Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta Somaliland ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee deegaanada Somaliland. Wariyahana Khaalid Fantastic ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta waxay kulan kula qaateen xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa cisbitaalka Hargeysa International Hospital. Intuu kulankaasi socdayna waxay wasaaraddu uga mahadnaqday kaalinta dhanka horumarka caafimaadka ee cisbitaalkaasi ka qaato daboolitaanka xilligani xaaladaha caafimaad ee kala duwan iyo sidii xilligani uu sii laba jibaari lahaa waxna uga qaban lahaa xanuunka sida weyn dunida ugu faafay ee COVID-19. Iyadoo ay labada dhinacba goojoog halkaasi ku ahaayeen, waxaa bilowgii hore halkaasi ka hadlay mahadnaq kadib wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Mahdi Cabdilaahi Cismaan Buuri, waxaanu hoosta ka xariiqay kaalinta cisbitaalkani ka qaato dhanka adeega caafimaadka.
Wanaag ay sameeyeen waanu sheegaynaa, waxa weeye waananu uga mahadnaqaynaa annagoo ku hadlaynaa afka xukuumadda. Xukuumaddana shicaarkeedu waxa weeyaan waa raaligelinta shicibkeeda. Wixii gacanay nooga baahan yihiin haddaanu wasaaradda caafimaadka diyaar baanu ula nahay, waananu la shaqaynaynaa sidaanu horeba ula shaqayn jirray, waananu u mahadnaqaynaa aad iyo aad iyo aad iyo laxaad baanu ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha internationalka ka shaqeeya iyo dadkii reer Kuwait, dowladooda iyo shicibkoodaba waanu u mahadnaqaynaa ee naga kafaalo qaaday agoomaha, ee naga kafaalo qaaday dadkaa buka.
Wada shaqaynta wasaaradda horumarinta caafimaadku iyo cisbitaalku ay leeyihiin in kor loo sii qaado. Wuxuu cisbitaalku ku mid yahay cisbitaalada wasaaradda horumarinta caafimaadku sida dhow la shaqayso. Waa cisbitaal bulsho, maaha cisbitaal hal shakhsi iska leeyahay.
Misna dhankooda iyana waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray maamulaha guud ee dhakhtarkaasi Doctor Cabdiqawi iyo sidoo kale Cabaas Cabdiraxmaan oo ka mid a mas-uuliyiinta cisbitaalka Hargeysa International iyo mas-uuliyiin kale oo misna dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood ka markhaati kacay adeega cisbitaalkaasi iyo kaalmaha caafimaad ee ay bulshadooda xilligani u fuliyaan.
عبد الله عثمان، والشكر أيضا موصول لوزارة الصحة على يعني رغبتها في يعني رفع المستوى الصحي في البلاد، وأيضا لتعاونها مع المؤسسات الصحية التي تقدم الخدمة للمواطنين. المستشفى الدولي أو المشاريع الصحية التي تقدمها ال ARC حقيقة كثيرة، تتمثل في قوافل متعددة تمتد للعام كاملا. ولا أنسى أنوه أننا في هذا الشهر لدينا 7 قوافل في ال International Hospital هرجيسا المستشفى الدولي، ومراصدين لهذا الأمر 80,000 دولار في هذا الشهر، وإن شاء الله يستفيد. نتوقع.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inuu wasaaradda ay noogu mahadnaqdo, annaguna aan ugu mahadnaqno wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhexaysa. Mudiirka Doctor Cabdiqawi oo bartan iminka ka sharaxayay adeegyada kala duwan ee bulshada aan u hayno, oo badideedu ay u badan tahay adeegyo si bilaash aanu dadka ugu qabanno, hadday noqoto qawaafil bilaasha oonu miyiyada iyo goobahooda dadka ugu tagno, iyo hadday noqoto qawaafil dhakhtarka gudihiisa baanu ku qabanno, oo hadda tusaalaha ugu dhow ay tahay bishan Julaay 7 qaafiladood dhakhtarka gudihiisa aan ugu qabanayno. Qawaafil malaa waa luqada carbeede, waa kaambiino caafimaad oo bilaasha runtii ee oon ugu talagalnay dadka intooda aan awoodeynin inay wax.
Ayaan waxaanu soo booqanay wasaaradda caafimaadka oo muddo 2 maalmooda ay noo socotay, maaragtay, waxwada qabsi iyo waxwada qabad iyo dhibaatooyinka ka jira dalka ee COVID-19 inaan ka wada hadallo iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waxaanu runtii aada ugu faraxsannahay sida wasaaraddu noo soo dhaweysay, sida ay wax noola qabatay. Dhammaan wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka iyo dhammaan bahda caafimaadka, dhakhaatiirta nala joogtayba, waxaanu u mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee wanaagsan ay noo qaabileen runtii, oo runtii ku faraxsan mar walba inaan adeeg u qabanno dalkeenna iyo dadkeenna.
Xaqiiqatan iyana aanaan cidna ku mujaamaleynahayn dhakhtarka International shaqada uu inoo hayo qiimaheeda iyo wanaaggeeda. Waa meel runtii maanta magaalada dhakhtarada ugu fiican weeyaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.